Masaajidka Alrawda oo kamid a masaajida ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris oo halkaasi ka socday. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Masaajidka Alrawda oo ku yaala magaalada Buuhoodlana waxaa lagu soo gabagabeeyey galabta tartan qur-aanka kariimka oo dhex marayey qaar ka mid a malcaamadaha diiniga ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladii tartankan qur-aanka lagu soo gabagabeynaya kasoo qayb galay cilmaadiinka gobolka Cayn, qaar ka mid a waalidiin, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana qur-aankaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geyd oo ka mid a guddiga iyagu tartankan soo qabanqaabiyey iyo weliba qaar ka mid a cilmaadiinka gobolka Cayn iyo xubno tartankaasi iyagu soo qabanqaabiyey. Waxayna halkaasi ka soo jeedeen kelmado diini ah. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyagu tartankan ka qayb galay oo mahad balan u soo jeeday guddiga iyagu tartankani soo qabanqaabiyey. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankan qur-aanka kariimka ee ka soconayay masaajidka weyn ee Alrawda ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo ah masaajid laba dabaqa.
Alxamdulilah, Ilaah waa mahadleh inagu kulmiyey booskan sharafta leh oo ah masjidka jaamica ee Masjid Rawda la yidhaahdo, kaasoo ay ka socotay maalmahanba musaabaqadii u dhaxaysay ardada malcaamadaha qur-aanka kariimka ah, musaabaqadaas oo qur'aani ah oo lagu tartamayay qur-aanka qaybo ka mid ah. Waa Ilaahay mahadii hadday inoo soo gabagaboobay maanta, haddana aynu u fadhino xafladdii xidhitaanka. Alxamdulilah baan leenahay. Qur-aanku wuxuu ka mid yahay asna almadaalib weeye, madaalibta waxa la dalbo kuwa ugu sarreeya ayuu qur-aanku ka mid yahay. Wax qofku ku sharafoobo ama uu kaalin ka qaato ama uu jaa'iso ku qaato shayga ugu qiimaha badan weeye. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Axaqu maa akhadtum bihi kitaab Allah." Marka madaarista ardadeenu ay ka timid aanu annagu halkan tilaawadooda ku dhegaysanay ee halkan ku tartamayay, guud ahaan aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan leeyahay macallimiinta marka aad baan ugu bogaadinayaa oo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ku boorinayaa inay dadaalka sii kordhiyaan, dadaalka inay sii kordhiyaan macallimiinta. Intaasaan leeyahay.
Xafladdan mahadcelin aan u mahadcelinayo munaasabadan loo qabtay shaygii ugu fadli badnaa ee wax Ilaahay lagu caabudo ee lagu waxa weeyaan la barto cilmiga, macnaha culumta shareecada, weliba ahaa ra'sul culuum oo Qur-aanka kariimka. Munaasabadan loo qabtay tartansiin lagu tartansiinayo ardada qur-aanka, sida wanaagsaneyd iyo jawiga wacan ay ku soo socotay, waan ka mahadnaqayaa cid kastoo sababteeda ay sidaas ugu soo agaasintay oo sidaa ugu soo socotayna oo suurtogelisay inay saa u qabsoontana, iyana waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idiga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkaana Ilaahay idigu daro.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa, mahad Ilaahay baa iska leh, in carruurtayadu ay soo gaadho tartanka qur-aanka ay u tartamayso. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War cilmigu waa macaan yahay, lagamana dhargey, ha ka daalin oo ha ka caajisin oo kuwa khayrkiina ha dhowta ha odhanina hebel oo meel gaadhay, hebel mar baanu kitaabkaa wada akhrisanayna.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa ardaydii ku tartamaysa qur-aanka oo dhammaantood aada u fiicnaa, bale la dhihi karo dhammaantood waxay wada galeen kaalmo, dhibcood bay ku kala sarreeyeen mooyaane, waxaa la dhihi karaa dhammaantood kaalmay wada galeen. Marka loo eego dhammaantood say qur-aanku akrinayeen ay u fiicnaayeen. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii ardayda maqaamka wanaagsan soo gaadhsiiyey ee halkaa keenay. Idina iyana waxaan leenahay ajzala Allahu thawaabakum, Allah subxaana wa tacaala sawaabkiina ha weyneeyo.
Macallimiinta ka qayb gashay musaabaqadan ee ardaydooda keenay way mahadsan yihiin. Kuwa kale ee aan musaabaqadan awoodin maanta inay ka qayb qaataanna inay ka qayb qaataan oo soo dadaalaan. Arday kasta oo ka soo qayb galay musaabaqadan oo soo dhiiraday, waxaa la yidhaahdo wuu guulaystay, maxaa yeelay dhiirigelintiisii iyo awooddiisii iyo dadaalkiisii ayuu keenay bannaanka oo uu dadka soo hordhigay. Saa darteed waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo wax aan la heli karin ama guul aan la gaari karin bay noqonaysaa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.